Waxaa inoo dambeeyey baabulmuraaqaba oo mahadhadu ahayd fal walba iyo wax walbood samaynayso. Waxaa laasima addoon Ilaahay haddaad tahay inaad Alla milicsato, eegto oo dhowrto falka markaad samaynayso, oo maanka iyo maskaxda aad ku hayso Ilaahay cabsidiisa iyo weynankiisa, xumahana aad ka sariigato, wanaaggana aad ku hagaagto. Waxaan rabaa marka intaan cashirka baabu taqwa aanan gudagelin inaan baraarujiyo howlan xalay halmaamay oo xadiidkii ku saabsanayd, xadiidkii Shadaad ibni Aws Athaqafi: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allah. Xadiidkaas marka shawaahidiisii, shaahidka ugu xoog badnaa baan xalay halmaamay, xadiid u markhaati kacaysay. Halmaankaasi muddu bay daba taagna, ma aqaan. Tirmidi markaan marayna xataa waan hafay, Ibnu Maaja laakiin waan ku baraarujinay. Markaan Riyaadka hadda xalay marayna waa hafay, idinkuna maydin xusuusinin. Xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar weeye xadiidka ugu culus oo fi xaddi daati xasan ah baa xadiidka Shadaad u markhaati kacaya, qaybna min xaythu lafdi sariix baa ugu markhaati kacaya, qaybna min baabi mafhuum almukhaalafa ayuu ugu markhaati kacaya. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar waxaynu ku maray fii Sunan Ibni Maaja baynu ku maray. Nabigaa u yimid nin ansaareed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu suubanaha weydiiyo yidhi: "Nabi Allow, dadka yaa u khayr badan? Dadka yaa u fadli badan? Man afdalu nnaas? Ayu nnaasi afdal?" Markaasuu nabigu yihi: "Axsanuhum khuluqan." Waxaa u fadli badan oo u wanaagsan midka ugu dabeeca wanaagsan ee ugu dhaqan wanaagsan. Saxaabigu marka haddana wuxuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam su'aal labaad oo ah: "Fa ayu lmu'miniina akyasu?" Muslimiinta ninkeebaa ugu dhug badan, ugu caqli badan, ugu garaad badan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Akharuhum lilmowti dikra wa axsanuhum lima bacdahu isticdaada, ulaa'ika alakyaas." Muslimiinta waxaa u caqli badan oo u dhug badan ninka ugu sheegid badan geeri iyo wad, geerida ka cabsada, u diyaargarooba, u tala dhigta, u tala dhiga. Akharuhum lilmowti dikran wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaada, iyo ninka ugu wanaagsan u diyaargarowga aakhira loo diyaargaroobayo, mowd iyo geeri wixii ka dambeeya u diyaargarowgooda iyo u diyaargarowgeeda ninka ugu qiimo badan baa muslimiinta ugu caqli badan. Ulaa'ika alakyaas, nimanka mowdka iyo geerida iyo wadka aad u sheega ee carabkooda aan ka faaruqin ee u diyaargarooba ee u caana dhiga, aakharana u diyaargaroobaya bacfiga, nimankaasaa nabigu wuxuu yihi kuwaasaa caqli badan oo dhug badan. Haadaa waa maxay? Waa shaahid bilafdin sariix, qayb ka mid a xadiidkii Shadaad. Mafhuumu lmukhaalafa muxuu keenayaa? Intaa ninkii laga waayo waa dadka ninka ugu doqonsan ee ugu dabaalsan ee ugu liita. Xalayna waa inagii maray riwaayaadka xadiidka, walcaajizu meeshiisa inay ku timid walaxmaqu, wa fii riwaayatin walfaajiru. Marka xadiidka bixadi daati baa xasan. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar baa siisaba waa xasan. Bacdu ahli casrina kitaab gooni ay ka qoreen inuu saxiix yahay, niman wax ka sheegay hilfaa u qaadeen, duruqdiisa shawaadiisa aad u badiyeen. Say doonaa noqotay. Marka xadiidka xalaynu soo maray, Shadaad markuu u yaryahay, u liito, wuxuu noqonaya xasanun ligayrihi, xasanun ligayrihi buu noqonaya. Arrintan aan baraarujiyo waa rabo markaad ogaataan insha Allahu tacaala. Xadiidkuna wuxuu ku jiraa Ibnu Maaja, waad ka fiirin kartaa, dhib ma laha. Sheekh Albaani silsiladiisa iyo kutubtiisa kale uu ku taxsinaya, wuuna kaga hadlay xadiidka Ibni Cumar. Marka muraaqabatullah waa shay muhiim jiddana. Ilaah la milicsado mar walba, ka cabsato, weynayso, oodan eegin dembiga aad samaynayso yaraantiiseed eegto axadkaad caasiday weynankiisa. Khulaasadu waa intaa: waxa aad samaynayso hadduuba kula yaryahay oo dembi yar kula yahay, yarantahaa qooraansan, waxaad qooransato oo milicsato oo maankii maskaxda ku qabataa Allaha subxaan qaadirkeed caasinayso weynankiisa iyo ciqaabtiisa. Sayidina Ibni Cumar waxaa ka sheekeeyey Cabdullahi ibnu Diinaar baa ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi: mar baan u safro, isu raacnay Mako, muctamiriina oo xaajiin. Markaan dhexda marayno, weli Maka aanan gaadhin, baan xilli dambe habeennimo intaanu daallaan furannay, waa degnay. Qow naga korreeyon hoostiisa ku furannay yaa nin adhi ku haya noo soo degay buu idhi. Hoos buu noogu yimid, dadka martida meesha ku degay safarkuu damca inuu iskala.
Sheekeeya, kadibna uu adhigiisi ku laabto iyo reerkiisii. Ibnu Cumar markuu ninkii ogaaday inuu adhi meesha ku hayo, wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, meesha maxaa ku haysa?" "Adhi baa ii jooga, neef iga iibi," buhi, "aan caawa iska miijistono, aniyo qolyaha ila soo xerta aan balaan ku cidgallo." Wuxuu yidhi: "Addoon baana, innii mamluuk, addoon baan ahay, adhiga waa ammaano, waan raacaa, waan sayidkaygaa iska leh." Wuxuu yidhi: "Dhib ma lehee, intaad neef iga gato ood lacagta iska qaadato, sayidkaadii iyo ninkii xoolaha iskale waxaad ku tidhaahdaa dhurwaa baa neefka iga qaato iga cuna, ama yey baa la tagtay." Dhaqan adhi lagu yaqaano weeye. Caawa adoo xareeyay, waagi waxaad arkay neefaf waaweyn dhex yaalla oo dibirsan. Wankii kugu qiimo badnaa baa lugta iska taagi, dawaca iska miijisan, dhurwaa baa qayb iskala hadhay. Adhi waa la yaqaana, wuu tamuugti badan yahay. Marka waxaad ku tidhahdaa, buu idhi, ninka adhiga iska lahaa, neefkaa hebel ah ee tabtay waxaa la tegey dhurwaa ama yey baa la tagtay. Addoonku wuxuu idhi: "Fa ayna Allah? Haddaan saa ugaaska sayidka ku dhaho oo saa igaga qanco, Ilaahay aakhara maxaan ku odhan?" buuri, ilaa Allah ay arko ila socdee. Sayidina Cumar wuxuu ku celiyey: "Fa ayna Allah, fa ayna Allah?" Uma baka. Wuxuu la yaaba addoonkan siduu Ilaahay subxaana wa tacala u muraaqabaynayo ee Rabbi u milicsanayo fii kulli laxdatin wa thaaniya. Fa ayna Allah? Uma baka. Wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Ilaahay suu ninkan u weynaynhayo wuu ku tijaabinayey, wuu fiirinayey, suu Alla u weynayey buu la yaabay. Markuu ooyey kadib, waagida markuu xaj soo dhammaystay buu noqday, lacag buu soo diyaarsaday, addoonkiiba Sayidina Cumar iibsaday qudhigiis, kadibna uu u xoreeyey. Fa actaqahu lillahi caza wajal. Ila waa ruux dun leh, ruux dun leh oo dadnimo leh oo diin leh. Marka wuxuu dhibsay ninka noocaasa inuu sii ahaado addoon. Ilahay buu ugu dhawaaday inuu xoreeyo. Shay walba markaad samaynayso waa inaad maankii maskaxda Alla ku hayso, ood muraaqabayso oo milicsato ood iska ilaaliso. Ibn Cumar hawshaas marka muraaqabatullahi subxaana wa tacaala, isaga Abudar iyo Abudarda iyo qisas bay leeyihiin cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu wariyay Ibnu Sacd fi tabaqaatihi, wakadalika Alfakihi cafwan fi akhbaari Makka, Fakihi fi akhbaari Makka, iyo wadaadkii la odhan jiray Abu Nucaym fi lxilya bisanadin saxiix. Ibni Cumar wuxuu wariyey, Curwat bnu Zubayr baa wuxuu sheegay, annagoo tawaafayna, anoo la tawaafaya maca Ibni Cumar, ayaa gabadho Ibni Cumar dhaloo Sawda la yidhaahdaan weydiistay buu idhi. War Ibni Cumarow, gabadhii Sawda ahayd baan kaa rabaa oon kaa soo doonay. Ibni Cumar intuu indho kule igu fiiriyey iyo dawaafkiisa iska watay buuhi, ilama hadlin. Xaj bay ahaayeen, way soo xajiyeen. Marka ayadaa dawaafkii markaan dhammaysanay oo xajkii la dhammeeyey buu iga horbaxay Ibni Cumar oo marka Madiinu hortay tegey buuhi. Curwa ka sheekayna, Curwa bnu Zubayr, ninkaad garanaysa, imaamka caalimka ahaa. Madiine markii aan ka daba tegey baan maalinka dambe masjidka maamin barqana soo galay, masjidkii baan ku tukaday, nabiga baan salaamay calayhi salaatu wassalaam. Ibni Cumar oo dhex fadhiya oo gees fadhiya baan arkay, asiga baan u tegey, waan salaamay. Markaasuu yidhi: "Goormaad soo gashay?" "Haddaan socdaama, weli reerihii maanan gaadhin." "Waad soo daahday." Wuxuu yidhi: "Maalinkii aanu tawaafaynay maanaa ismoodsiiyey mise gabadh baad iga doontay?" Asagoo Curwa markii Ibni Cumar intuu indhaha ku gubay uu ka aamusay, go'aan wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe hawshaasi Ibnu Cumar kala hadlaynin. Maxaa yeelay wuxuu aaminay in gabadha loo diiday. Wuxuu is yidhi: haddii lagaa raaliyaho lagu rabo, kollay uun jawaab baa laguu quuri lahaa. Indhaha haddii lagaa canaantay, shibna lagaa yidhi, macnaheedu waa maxay? Gabadhaydu kuu diiday weeye. Ibn Cumar wuxuu yidhi: hawshii maalinkii hadalkan maad igu soo tuurtay mise anaad ismoodsiin? Maya, wuxuu yidhi, sheekhana waan kugu soo tuuro oo weli waa hawshu waa ii taagan tahay. Go'aankii ma ka noqotay gabadhi? Way, waa rabtaa buuri, waan rabaa buuri. Intaa ii joogto su'aal ma ku weydiin karaa? Haa. Ma awoodi weyda meeshaan meelaan ka ahayn inaad hawsha igu weydiiso? Xilligan Alla hortaaganaya subxaanahu wa tacaala, een sawiranayna Rabbi inuu hortannada taagan yahay, een baab kale ku jiro, maxaad hawl adduunye iigu furtay buuri? Hawl adduunye maxaad iigu furtay? Wuxuu yidhi: way qadaraydi, raallahow. Nin wax doonaya moogtoo gabar raba musiibo weeye. Meeshuu baasha dhigahay xilligu odayga la hadlay ka fiirsan maayo.
Markuu canaantay uu yidhi xilliga aan muraaqabada ku jirray iyo maqaamaadul awliyaa lagu jiro ay hawshu socoto, lama kala goyo, baabkaana lama keeno, howlaha ayadaa mar damban aan u noqonin. Wuxuu yidhi Naafic buu diray ardaygiisa. Naafic waad garanaysaa, ninkii Ibni Cumar ka aflaxay ee addoonkiisana ahaa ad garanaysaan. Wuxuu yidhi igu yeedh Saalim iyo Cabdullaahi nin la yidhaahdo, waa laba wiiloo Cabdullaahi u dhalay. Cabdullaahi iyo Saalim igu yeedh bu. Waa loogu yeedhay. Curwa wuxuu yidhi sidoo kale dhowr ninoo reer Aali Zubayrna aan u yeedho. Wuxuu yidhi laa xaajata lii bihim, reer Aali Zubayr war waxba kama rab, bas jamaaca min almasjid aan keensado, laa xaajata lii bihim. Laba wiilo dhalo u yeedho, Saalim uu ninku dadka ugu jeclaa iyo Cabdullaahi buu u yeedhay. Wuxuu ninkan Curwa waa taqaanaan nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo, diin iyo dadnimona waa taqaanaan. Haabay dheheen. Gabadhiina Sawduu soo doonay, waana ku meherina, markhaati ka ahaada. Wuu ku meheriyey. Saasay hawshu ku dhammaatay. Idan maxaa la rabaa? Inaad Ilaahay maankee maskaxda ku haysaa la doonaya. Baabun fi taqwa, Alla ka cabsigu uu baabya Ilahay laga cabsado, attaqwa. Qaala Allahu tacaala attaqwa, tacaariif fara badan baa laga bixiya. Attaqwa marka lasoo gaabiyo, macno guud waa kelimo ku dul wareegaysa alixtiraaz min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in laga dhowrsado, la iska ilaaliyo, Ilahay in laga boqo, laga xishoodo, laga sariigto. Laa tandur ilaa sigari danbi walaakin indur ilaa cidami man tacsiihi, bay dheen salafku. Dembiga yaraantiisa ha eegine, waxaad eegtaa weynanka Allahaad caaysanayso. Attaqwa marka waa kelimo ku dul wareegaysa alixtiraaz min Allahi subxaanahu wa tacala, ilahay in laga dhowrsado, la iska ilaaliyo. Macaani badan baa laga bixiyaa. Laba tacriif oo midna Sayidina Cali loo tiiriyo, midna Talq ibni Xabiib Alxanafi uu ka sugan yahay. Labadaa tacriif baa ugu roon. Kutub waaweyn baa laga qoray, baabab goona laga qoray, waxbaa intaasoo tacaariif baa laga bixiyaa. Taqwa marka la yidhaha, marka tacriifka Sayidina Cali aan ku hormaro. Sayidina Cali baa li ma hiya taqwa? Wuxuu yidhi alkhawf min aljaliil walcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Intaasuu ku gaabiya asagu. Waa kalima mashhuura can Abi Turaab radi Allahu tacaala canh. Alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo laga cabsado weeye taqwadu. Waalcamalu bitanziil, kitaabka Qur-aanka iyo diinkoo lagu dhaqmo weeye wuxuu Alla soo dejiyey. Waalqanaacatu bilqaliil, shayga yaree adduunya Rabbi kaa siiyeyna aad ku qanacdo ood iimaansato weeye. Iyo walisticdaadu liyowmi alraxiil, loo diyaargaroobo maalinka adduunka laga guurayo, aakhira loo guurayo, geeri loo diyaargaroobo. Alkhawf min aljaliil walcamalu bitanziil walisticdaadu liyowmi alraxiil walqinaacatu bilqaliil. Wuxuu ka tegay ma jiraan. Inta haddii laga helo, maxaa kuu dhib? Alla weynood ka cabsato, kitaabka Rabbigii loo soo dejiyey in lagu dhaqmood ku dhaqanto, wixii yaraa ee Rabbi adduunya kaa siiyey, cilmi kaa siiyey, caqli kaa siiyey, caafimaad kaa siiyey, awlaad kaa siiyey, ood ku qanacdoon Rabbi aadan tuhmin. Akbar dunuub waa inaga soo mara, waa isaa'atu danni billaahi subxaanahu wa tacaala iyo alisticdaad yowm araxiil, aakharo loo diyaargaroobo. Qeexidda labaad ee uu yidhi Ibnu Qayim, wa hada axsanu xaddin qiila fi taqwa, hada axsanu xaddin qiila fi taqwa. Waxaa iskale Dalq ibnu Xabiib Alxanafi attaabici, kaana khaarijiyan takfiriyan asraqiyan. Waa asigii marka saxaaba la dooda, Jaabir buu la dooda, Ibn Cumar buu la dooda, uma taaba waxasunat towbatuhu fasaara min a'immati sunnati alkibaar. Dalq ibn Xabiib min alcaabidiin azaahidiin. Dalq ibn Xabiib muxuu yidhi asagu? Ma hiya taqwa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa alcamalu biطaacati illah calaa nuurin min Allah rajaa'a thawaabi illah wa tarki macaasi illaahi calaa nuurin min Allahi makhaafata cadaab illah. Tacriifkaasi marka wuxuu yidhi waa axsanu xaddin qiila fi attaqwa. Ibnu Qayim baa odhanaya. U fiirso, alcamalu biaacati illah waxay waafaqsan tahay alkhawfu min aljaliil, waa isku macno. Daacada Ilaahay iyo wixii khayrood ku dhaqanto maxay la dheer tahay? Calaa nuurin min Allah, calaa cilmin wa basiira.
Adcuu ila Allahi calaa basiira. Faclam, cilmi baa la rabaa. Baab alcilmu qabla alqowli waalcamali wey, calaa nuurin min Allah. Markaad Ilaahay caabudayso oo daaca la imanayso oo khayr la imanayso, waa inaad aqoonteedii leedahay. Haddii kale bidco iyo jahaalaad ku dhacaysaa. Meelaan khayr jirin baad khayr ka dooni, waxaan khayr ahayn baad khayr moodi, waad lugi'i, caamila naasi baad noqon, musiibo wey. Calaa nuurin min Allah, alcamalu biaacati illaah calaa nuurin min Allah, rajaa'a thawaab illaah, adoo weliba rajaynaya oo quudaraynaya Ilaahay inaad ajar ka hesho oo alla dartii ay kaa tahay. Rajaa'a thawaab illah, ikhlaaskii baa ku jira eed soo martayna sheekhu kitaabka ku bilaabay. Camalkoo khayrkood la timaado, in Allaha yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum wey. Calaa nuurin min Allahi faclam wey, cilmi baa loo baahan yahay, aqoon. Rajaa'a thawaab illah waa maxay? Waa ikhlaaskii iyo sidqigii, dan kale adoon ka lahayn, Ilaahay inuu kaa ajir siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaa ajir siiyo oo thawaab aad ku doonaysa, dan kale aadan ka lahayn. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qaybta labaad wa tarku macaasi illaah, macsiyada iyo sharka iyo khayrdaradoo laga tago, ood ka fogaato macaasida, aad ka fogaato sakaa'iraha wa kabaa'iraha, aad ka fogaato, calaa nuurin min Allah, calaa cilmin. Waxay la mid tahay waalcamalu bitanziil bay la macno tahay, lana camalku cilmigaa soo gelaya mararka qaarkood, marna waa la kala qaadaa. Calaa nuurin min Allah waa inaad garanayso wuxuu macsiyo yahay ood uga fogaatay. Ilaahay baa kugu ciqaabay haddaad u dhowaato, alla dartii Allah kaa reebay. Maxaa dhiman? Makhaafata cadaab illaah, ka baq aad ka baqaysa cadaabka Ilahay uga fogaato. Haddaad tabardarro kale aad uga tagto ama dana kale aad oga tagto, taa hadde ma aha cabsi, ma aha khawf, ma aha taqwa, ma aha. Labada tacriif kii kuu ron iska qaado, tacaariif badanna waa la sheega. Waa asaasu diin masalada taqwada ah, diinto dhan baa ku dhisan towxiidka taqwo ah, iska daa shay kale. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuulba rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsidiisa dhabta alla ka cabsada. Cabsidiisa dhabta ah alla ka cabsada markay soo degtay, waa inaga oo idinka garanaya, saxaaba waa ku rafaadeen. Waxay dhaheen: yaa rasuulka Ilaahayow, yaa awoodi kara Ilahay inuu ka cabsado xaqa taqwa? Ibn Mascuud oo la weydiiyey, wayna ka sugan tahay, yaa lay maa hiya xaqa taqwa? Markaasuu wuxuu ku fasiraa: an yutaaca falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar. Ibnu Jariir, Ibn Abi Xaatim iyo keyrkoodba bisanadin saxiix. Ibn Mascuud baa fasiray maa hiya taqwa Allahi xaqa tuqaatihi baa le, wuxuu ihi waa an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeeco oo loo hoggaansamo oo lagu gacansayo la caasiyin weeye. Wa an yudkara, Ilaahay in la xusuusto oo la sheego weeye oo la xuso, qalban waqaala, afkan aad ka xusto, qalbigan aad ka xusuusato ood Ilaahay muraaqabayso, falaa yunsa, aan la iloobin oon la halmaamin. Ma awoodnaa haddee. Wuxuu idhi wa an yushkara, Ilaahay in loo mahadnaqo, lagu shukriyo weeye, la xamdiyo, falaa yukfar, aan lagu gaalibin oon lagu gacansaydhin oon laga abaaldhicin oon jasaarin la noqonin. An yutaaca falaa yucsa, wayudkar falaa yunsa, wayushkar falaa yukfar. Lama awooda hadda hawsha iyada, saxaabadu way ku rafaadeen. Kadib waxaa soo degtay fattaquu llaha ma statactum, sheekhu uu ku fasiri doono. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma statactum, intaad awoodaan. Aayaddaa hore markii aayaddan soo degtay, bacdu ahlicilm waxay dhahwaa min baabi annaasikhi waalmansuukh, wa jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ma aha min baabi annaasikh walmansuukhi, waa min baabi bayaani almuraad. Aayadda hore wixii looga jeeda ittaquu llaha xaqa tuqaati waa maxay? Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan, intaad awoodaan ka cabsada wey. Wixii qudradiina awooddiina ka baxsan laydiima haysto. Nabigaa inoo fasiro yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Haddaan wax idin faro la imaada intaad awoodaan, haddaan shay idinka reebana ka fogaada, maxaa yeele waad awoodaan inaad ka fogaataan.
Marka way isfasirayaan, ma ahaun marka min baabi naasikh walmansuukh. Laakiin jamaaca min asalaf waxay yidhahdaan naskhi bay sheegaan, ayagoo ujeeda bayaan alijmaal aw bayaan almacna ujeeda, iska idlaaqan, dhib ma laha. Sheekhu wuxuu uhi: wahadihi alaaya, aayadan dambe Taqaabun, mubayinatun, waxay caddaynaysaa lilmuraadi wixii looga ay lilmacna min alaayati aluula, aayaddii hore macnihii laga waday ee looga jeeday bay un kuu caddaysay, isma nasakhayaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya rasuul inta rumaysayoo, ittaquu llaha, Alla ka cabsado oo xumaanta ka fogaada, wanaaggana ku hagaaga. Waquuluu, dhaha, qawlan sadiidan, ay sawaban aw xaqan, shay xaq oo dhabana ku aadaama, ku hadla, dibnihiinna ha ka soo baxo, beenta iska ilaaliya, carabkiina toosiya. Waquuluu, dhaha, qawlan sadiidan, ay sawaaban aw xaqa. Idaa ma almar'u akhtahu ثalaaثun fabichu walow bikafi min ramaadi, salaamatu sadrihi wasidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi, buu wadaadkii xooguu tixda tiriyo. Wuxuu yihi: saddex hadday ku gafaan, ninkay saddex gafaan iibi, bani aadamba mee waa xoolee, walow haddaad doonto xadhig laga sameeyey dambasna ku iibi ama sacab dambasa. Idaa ma almar'u akhta'ahu ثalaaثun fabichu walow bikafi min ramaadi, sacab dambas deeb maxaa lagu falaa, ku iibi buuri. Salaamatu sadrihi wasidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi buuri, wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi. Inuu laab xaadhan yahay oo uursidaal uusan lahayn oo nin qalbi fiican uu yahay, balaayo qafal marjaca oo cuqdadlowa oo urugtu dhammaysay oo maal buuxisay oo ninkii in yar taabtaba 10 sano u xajin haya oo 91-ka wixii dhexmara aminkan la fadhiyo, qoriga la fadhiya, waa aafo kale. Salaamatu sadrihi baa la rabaa, qalbi xaadhan. Wasidqu minhu, inuu run badan yahayna waa la rabaa. Runlow, kaadib, magaciisa wixii ka dambeeya aan run ka sheegayn. Nin baa maalin nin dacay, wuxuu yidhi: hebel magacaa haddaad tira hebel, wixii ka dambe waa been, ogow buuri. Hebel markuu ku yidhaahdo wixii ka dambeeyee waa been, waa musiibo. Magaciisa waxaan ka ka run sheegay ma jiro kuleeyahay. Wasidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi, wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi, iyo inuu laabta ku qariyo sirti loo dhiibay. Nimaan sir lahayn oon run lahayn oon laab xaadhnayn, wuxuu astaahila in lagu iibiyo sacab dambasa ama deeb ah. Waquuluu qawlan sadiidan, sawaaban, xaqan, sidqan, macnaa macaani badan baa lagu fasiraa. Walaayaatu, buri sheekhu, aayadaha Qur-aanka ku yimid fi lamri in laysfaro bitaqwa, alla in laga cabsado, kaiiratun, way badantahay Qur-aanka, macluumatun, waana la yaqaanaa cinda alxufaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, ninkii Ilaahay ka cabsada, iska ilaaliyo xumaanta, wanaaggana la yimaada, yajcal lahu makhrajan, samatabax buu Ilaahay siiyey. Yajcal lahu, wuxuu u yeelaa, makhrajan min ashiddati ila alrakhaa wa min alxaraami ila alxalaal wa min annaari ila aljanna, bacdu salaf ku fasireen. Yajcal lahu makhrajan, meel aad ka baxdo. Soomaaliya way yaqaana, waxay dhaheen: sirmaqabe hee saab baa biyo u xajiya. Saab waa aragteen uu kala fog yahay, uu dulduleelaa, waa daaqadahaas oo laysku xidhxidhay, biraha daaqadaha laysku xidhxidhay wey, ma biyo celinhayaan? Sirmaqaba saab baa biyo u xajiya wey, meelun baa Ilaahay oga gargaaraya. Yajcal lahu, Ilaahay ka cabsada, dhibkii ku yimaada iyo diiqi ku yimaada Ilaahay faraj buu u furaa, wuu ka samatabaxaa. Ayib. Wayarsuqu, Rabbi wuxuu ka irsaaqaa oo ka calfiyaa min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filaynin baabaa wax khayr ooga yimaadaa. Qisa la sheega aayaddan sabanuzuul looga dhigo. Nin la odhan jiray Cawf Maalik Alashjac oo saxaabi ahaa ayaa nabiga u yimid. Wiiluu dhalay baa qolyo gaalaa ka qafaasheen. Intay dhexdooga baxeen bay wiilkii qafaasheen oo la tageen. Wadaadkii aad walbahaarsan baa nabiga u yimid calayhi salaatu wa nabi Allow, wiilkaygii hebel ahaa gaalaa la tagtay, gacanaa kuma jiro. Hooyadiina maalinka oohintay bilowday iyo walbahaarkii bay ku joogtaa, inay waalataban ka baqahaya. Nabi Allow, haddee waa ku imida, bal ducee. Wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabso, wa akthir min qawli laa xawla walaa quwata ila billah. Ittaqi illaaha wa akthir min qawli laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayna ka cabso oo walbahaarkan iyo dhibkan iyo rafaadkan joojiya, wax walboo qadara waa dhacahaya. Adiga iyo wiilka hooyadii Ilaahay ka cabsada, wardigaana badiya, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay cuskada.
Maalmo markii la joogay, wadaadka oo ordahayaa yimid. Wuxuu: "Nabi Allow, Ilaahay waa noo gargaaray kurbada alla waa wiilko waxaa yimid geel iyo adhiba wata, adhi iyo geelba wato iyuu yimid." Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu u sheegtay nabigu wadaadka Cawf ibn Malik Alashjaci uu nabigu u sheegay dhibka oo yimid iyo baahi buu u sheegtay. Faqri iyo baahina waa sheegtay, dhibkana waa sheegtay. Wasay ku dhacday buu nabigu yidhi calayhi salaatu, wuxuu yidhi ku dhacday qolyuhu u xidhnaa ee laba dible u xidhay wiilka geedka ku xidhay yaa hilmaamay. Way ku hawlo kala rabbi u bixiyey, way mashquuleen inuu nin maxbuusa meel ugu jiro, wayba hafeenba. Wiilka wuu xadhiggii buu iska silsiliyey, wuu waday, wuu ka soo baxsaday. Dhexda markuu maray, adhi ay leeyihiin oo iska cidlaa iyo geel iska daaqahayn wax la joogi jirin oo ay leeyihiin buu soo kaxaystay. Intuu ulka jabsaday duurkii yuu soo qumiyey geeli iyo adhigiiba. Tiro adhi ah iyo geel carraka waa uu la yimid, Madiina la soo galay asagoo nabad qaba. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu filahayay wiilkiisii oo nool ama meyd amaad heshaa unbuu wadaadku filahayay, ma geel iyo xoolo iyo adhi buu sugahaya. Labadii meyse oo buuxa ma filaynin. Ittaqi illaaha wa akthir min qawli laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay ninka isku xidha ee Aamina, yaqiin iyo tawakul dhaba la yimaada, Ilaahay baa u gargaaraya. Wax la og yahay wey xadiidkaas. Marka adugu wuxuu ku yimaadaa min xadiidi Jaabir buu ku yimaadaa, min xadiidi Cabdullah Mascuudna waa ka yimaada, asagaan u xoog badan min xaysu sanad oo cillo kale ma qaba aan ka ahayn inuu yahay min riwaayati Abi Cubayda can abiihi Cabdullah Mascuud oo inqitaac ay ku sheegeen mutaakhiriin. Cinda almutaqadimiin waxba aan lagu celin oo xadiidkaas la xujaysto. Hadda horna waan ka soo hadlay markaynu marayna kutubtii uun hawshaa khusaysay. Waxaa kaloo uu ka yimid xadiid Ibn Cabaas buu ka yimid, maraasil dhowra oo ka mid yahay mursalkii Saalim bn Abiljacdi iyo mursalkii Suday iyo jamaaca min ataabiciin oo maraasiishooduna waa jira. Xadiidku min xaytu aljumla la fiiriyo inuu sugan yahay qisadu baad moodaa, laakiin qolyaha mufasiriinta qaarkood ma sugna yidhaahdaan. Asawaab laakiin waa inuu sugan yahay. Wa ama alaxaadiiu, axaadiida ku timid fi lbaab, falawal, xadiidka u horreeya, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: qiila ya rasuul Allah, waxaa li rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaas, dadkeebaa u gobsan dad waxbaan ka booday. Qiila yaa rasuul Allah, waxaa li rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaas, dadkeebaa u gobsan oo u karaama badan? Qaala subhan, wuxuu uhi: atqaahum. Wa hada sharafun bilcamal, sharaf alcamal baa la yidhahda. Ayadaa ka booda miya? Haddii idinka yidhi xumaadan ka boodini. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu kaloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha, kuwa Alliga rasuulba rumeeya haddaad Alla ka cabsataan, yajcal lakum furqaanan, kala bixin iyo kala bax buu Rabbi idin yeelayaa. Muxuu yidhi Ibnu Qayim: waddiinu kulluhu farqun wa aslu dalaali kulluhu jamcun. Diintoo dhan baa furqaan ku dhisan. Alfarq waa in la kala saaro, wax walba uu kala baxo, la kala soocmo, wuxuu kala caddaado. Kitaabku waa furqaan, wa Muxamedun yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Badr Ilaahay muxuu yidhi? Yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Idan diinkeennu wuxuu siisuba in la kala qaado oo dadka aan laisku qabanin oo nin walba wuxuu yahay la baro oo nin walba tiimberihiisa iyo taargadiisa iyo beledna markiisa uu qaato. Layshuwanaan maayo, waa inaan layshuwanaanin shay walba. Nabig wuxuu yidhi sal slam: "Nabi Allo, maxaad naga rabtaa?" Qulu lilmuxsini muxsin walmusii musii. Hadihi shahaada satuktabu shahaadatum wayus'aluun. In la wareejiyo sidii ree hebel lama ogolo. Wiilasha madaxa u kala qaada, roonay ku dambayn. War hawshaa ma soconaysee, daalin baa tahay adugu dhaha, kanna waxaa madluum baa tahay. Waa in warka la caddeeyo. Tabartu ha dambayso, xilligan awood aan wax kaga qabtaa la gaadho, horta warku ha kala caddaado. Labsiga bilxaqi, labsu lxaqi bilbaatil hiya almushkila. Dhibku halkaasuu ka socdaa, in baatilkii iyo xaqii la isku labo oo la isku milo oo la isku barxo, wuxuu adduun ka hagaagi laayahay wey. Nabiga maxaa loo soo diray marka? Alfurqaan, altamyiiz. Furqaanan ay mumayizan, caqli iyo cilmi iyo cabsi baa Alla ku siinaya aad ku kala socdo waxa xun iyo waxa san, wanaag iyo xumaha, ahlu baatilka iyo ahlulxaqa. Icraf ilxaqa tacrif ahlahu.
Horta xaqa garo, waxaad garan xaqa cidda wadatee. Markaad shayga inuu xaq yahay ogaato ood fahanto, yaad ogaanaysa cidda ku dhaqantee iskale xaqaane xigtay iyo ninkaan xigin. Laa yucrafu alxaqu biاlrijaal, wainama yucrafu alxaqu, wainama yucrafu alrijaalu, cafwan, bilxaq. Yajcal lakum furqaanan, ay mumayis. Furqaanku waa kala bixiye, kala sooce oo caqli ah, cilmi ah, alla ka cabsi ah, muraaqabo rabbi ah, fitna ah buu alla ku siinaya. Idan waxaa halkaa ka soo baxday attaqwa waxay keenaysaa, waxay kordhinaysaa caqligaaday kordhin, cilmigaaday kordhin, garaadkaaday kordhin, wax kala soocidaaday kordhinaysaa. Waa innaga habeen soo maraynay dadka ahlu sharka waagi dambe waxa ka dhimata, ahlu fisqa waxa ka dhimanaya, dadnimadaa ka dhiman. Wuxuu kala sooci karaa ma jiro. Waagida dameer buu noqonayaa, bahal la gumaysto, wax walba iska ogol, waagada cuna. Maankaalkii waxaad leedahay waa fiican yahay, maankaal hasiid. Waa inaga soo marray. Wayukafir, rabbi wuu asturaya, cankum xaggiinna wuxuu idinka asturay, sayi'aatikum, xumaantiinna waa asturahaya. Wayakfir lakum, waana idiin dhaafi haddaad alla ka cabsataan. Meeqa inaloo ballanqaaday Ilaahay inuu siiyo alquwa almudrika almumayiza. Haddaan alla ka cabsanno, awood aan wax ku kala socno rabbi nagu manaysanaya, dunuubteenni buu naga asturaya. Wayakfir lakum, waana idiin dhaafaya. Wallahu du lfadli alcadiim. Maxaa u dhexeeya altakfiir iyo algufraan? Farqi baa u dhexeeya cinda ahli ilcilm. Takfiirku waa satru danbi wa cadam alfadxi bihi, in dembiga lagaa asturo oon lagugu ceebaynin wey takfiirku. Waad samaysay, laguba sheegi maayo, waa lagaa qarinaya saadan u walbaharin amadan u dulloobin ood u foorarsanin. Markuu Ilaahay de khayr kula rabo wey, waa lagaa asturi. Ama adduunkan lagugu fadeexayna, aakharana laguu soo bandhigi maayo. Adduunkan Ilahay kugu fadeexayn maayo dembigii, aakharana lagu horkeeni maayo oo waa lagaa asturaya. Ama alghufraan waa cadamu lmu'aakhadati bihi, inaan laguu qabsaninba, in laguu sheego oo lagu tuso waa dhacdaa, laakiin lagugu ciqaabi maayo. Waxaasaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, laakiin waa lagu cafiyey. Maxaa la yidhahdaa? Ghufraan. In lagaa qariyo, wadaadka ka qariya oo wanaagun lagu tusana, maxaa la yidhahdaa? Takfiir. Tee marka xeel dheer? Takfiirka xeel dheer. Dembigii in la qoro oon lagu tusin, oon lagugu qabanin, oon lagugu caqaabin, oon lagugu daqrin wejiga, oon lagaaga yaxyaxidhin, oon lagugu dulaynin, iyo intii laguu bandhigin liya laguma haystee. Addoonka tan horaa u roon. Labaduba marka waxaa weye wuxuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacala, labaduba waa dhacaan, labaduba axaadiistaa sheegtay inay dhacahayaan. Haddii laisugu kaa daro wax ka fiican ma jiro. Laakiin waxaad ogaataa dembiga haddii lagaa asturo oon lagugu fadeexaynin, aakharana laguu qabsan maayo. Ilahay hadduusan kugu fadeexaynin aakharo, cafwan, haddaan aakhar dembiga lagaa asturo lagugu cadaabi maayo. Dembi la asturay oon lagu horkeenin oo marka lagu xisaabinayo aan la keenin, lagugu cadaabi maayo. Way iswadaan marka takfiirkii iyo maxaa iswada? Way iskeenayaan. Marba haddii lagaa asturo waxaad garanaysaa in lagu ciqaabin, laakiin isagoon la asturin waxaa dhici karta lagu dhaafo, waaba qufraankii intii lagu tuso, lagugu xisaabiyo oo lagu tuso, yaa haddana lagugu ciqaab, ima lilmuwaasana wa ima licafwi illahi subxaanahu wa tacala wa fadli alcaam. وأما الأحاديث فالأول عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu yidhi saxaabiga, qiila waxa yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa u karaama badanoo yaa u gobsan? Qaala suban wuxuu yidhi, atqaahum, midka ugu cabsi badan Alle, midka u cabsi badan ee Ilaahay ka cabsada ee waajibaadka ku aada, xumahana ka cabsada. Atqaahum lilah ay akhshaahum lilah, ninka Ilahay uga cabsi badan. Wa hada sharafun bilcamal. Asharaf addiini buu nabigu hormariyay. Waa maxay? Atqaahum lilah. Nin walba camalkiisa iyo intuu Alla ka cabsada ayay gobonnimadiisu ku xidhan tahay. Intuu Alla ka fog yahay bay ku xidhan tahay gunnimadiisu iyo xumaantiisu. Waxaa le marka waa tafdiilun wa sharafun bilcamal. Faqaaluu waxay dhaheen, nabi Allow, maxay la mid tahay qowluhu tacala, ina akramakum cinda Allahi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Faqaaluu waxay dhaheen, nabi Allow, laysa can hada nas'aluka, Taa ma aanan ku weydiinin. Alkaraamatu inay bitaqwa ay tahay, walfadlu diini inuu bitaqwa ay umaana soconine. Carab maadaama adugu aad ka dhalatay, xaggana rasuulkood hadda aad tahay, annaguna aan ishaysanno, isxambaarsanno, annagaa fiican, annagaa aan isku wareeray, inaadna kala saartaan doonayna oo tiraada reebel reebel baa fiican bay raadinaya. Tiibuu nabigu yay ka rabaan. Laysa ma ahaydhin can haada, cabsida Allah inay sharafta ku xidhan tahay nasal kuma weydiinna, waxaan ku weydiina howlo kale. Man akar cafwan. Faqaala wuxuu yihi misaas ahaa nasabka dhalashada u socotaan soo maaha. Fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaah. Haddana nabigu meel kalu ka shubay, meesha u socdaan aan ka ahay, lanna usuul baa rabaa in laga saxo. Weli nabigu muxuu daba taagan yahay? Asharaf bilcamal buu daba taagan yahay. Attaqwa, asharaf, alkaraamatu bitaqwa waliimaan buu nabigu daba taagan yahay, laakiin wuxuu u mariyey si aysa ayagu markaa fahmaynin. Ayib, ambiyadu maxay ummadda kaga fiican yihiin? Bacda uu Alla doortay oo istifaa Ilaahay iyo hiba Rabbi ay tahay, haddana waxay kaga fadli badan yihiin attaqwa. Waladii nafsu Muxamadin biyadi inii la akhshaakum lilah wa aclamakum bixuduud illah. Idan ambiyadu iyagaa Ilahay ugu cabsi badan. Tiibu haddana ku fa Yuusufu nabiyullah, Yuusufkii nebigii Ilaahay ahaa oo Ilaahay diray ayaa dadka ugu gobsan. Wa hada sharafun binnasab asaalix, binnasab asaalix, wa kaana abuhuma saalixan wey. Nabigu tilaaba tilaaba u qaadaya. Yuusuf maxaa dheer? Ibnu nabiyillah, waa ina Yacquub, nabiga Ilaahay wiilkiisa ahaa. Oo Yuusuf waa nebi, waana wiil nabi. Isagu waa nabi oo hadee Yuusuf waa nabiy labaad garanaysaan. Walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fi shaki mima jaakum bisura. Nabiyullaahi Muusa soo mahayn markii laga qisay suuratu Qaafir, waad garanaysa, isagaa ka horreeyey. Asaguna waa aabbihiina waa nabi, waa Yacquub ibnu nabiyillaah. Yacquubna asna waa wiil nabi, oo Yacquub waa ina Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaq baas dhalay. Isxaaqna waa nebi ina nabi ah oo nabi kala dhalo, Ibraahim. Isxaaq waa ina Ibraahim ibnu Khaliilillaah. Idan Yuusuf waa nabiga afraad ee abtirka ku jooga, nabiga afraad wey. Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, Ibraahim. Awowgaana ugu daran haddee awowgu nabi ka fadli badan ma jiro ilaa an yakuuna nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda ka horna waynu ka soo hadal. Marka nabigu marka hawsha saxaabadu weli waa samri yihiin. Qaaluu waxay: nabi Allow, laysa can hada nas'aluk. Ambiyaad gashay haddee maana ka hadlay, caamaan ka hadlayna dheni carab. Nabi Allow, bad kalaad gashay oona u soconay oon laga hadli karin. Laysa can hada nas'aluk, maana weydiinin hawshaas. Asharafu binasab asaalix maana ku weydiinin. Waxaan ka hadlaynay dunta iyo gobonnimada bini aadamku shaqaystaan. Tantu la shaqaysan kara iyadu maaha, waa hibe Rabbi iyo howlo lagugu daray wey. Faqaana wuxuu waa idin fahmaye, facan macaadin alcarabi tas'aluunii, facan macaadin alcarabi tas'aluunii, ay facan usuuli alcarab, ansaabi alcarabi wa axsaabihim. Haa, ma waxaad i weydiinaysaan can macaadin alcarabi, carab usuusheeda, abtirkeeda, nasabkeeda weydiinaysaan. Tas'aluuni dunteeda. Macaadin waa maxay? Waa jamcu macdini. Macdinka maxaa la yidhahdaa? Waa meesha laga qodo dahabka, qalinka ee fidada, waxyaabaha dheemanka laga qodaa la yidhahdaa. Muxuu nabigu macaadin ooga cabiray? Farcu xaggee u laabtaa? Dahabka hadda inagu aan haynay iyo waxyaabahan meel laga soo qodo u laabanaya, godad mehebla laga keenay iyo Nigeria laga soo qoday iyo god bariga Afrika ku yaalla laga keenay, waxbaa la wada haya. Nin walba suu socdo meeluu galaa jira oo oday iyo abtiruu tago. Saasuu nabigu macaadin u yidhi. Nabigu wuxuu yidhi marka hadday sidaa tahay ood weydiinaysaan dunta iyo hilibka iyo dadnimada carbeed, khiyaaruhum fi ljaahiliyati min alkhayr aw ma afcalu tafdiil ka dhehda kuu talaabo akhyar ah. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, islaamka ka horkooda ugu wanaagsanaa ayaa khiyaaruhum fi lislaami, islaamkana ka ugu wanaagsana, idaa faquu, markay diinta fahmaan. Idan nabigu laba shay buu sheegay, laba shay buu inoo sheegay. Khiyaaruhum fi ljaahiliya waa labo: nasabkana way isku kala riixi jireen, waxbay isdheeraayeen, dadnimadana waxbay isdheeraayeen. Marka khiyaarnimada jaahiliga waxay ku xidhnayd keliya mafaakhirtooda, geesinimada, deeqsinimada, waxquuridda, runbadnaanta, Waxay lahaayeen ballantoo la ilaaliyo, maxaanku idhahdaa, dulmigoo la iska ilaaliyo, zinada, khamrada, waxaas baktigoo dhan laiska, beenta, xuquuqunnaas way iska ilaalin jireen. Waxay lahaayeen usuululmakaarim, way yaqaaneen. Ninka usuusha makaarimta gobni laga waayana way liidi jireen. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, xagga nasab ahaan haddii nasabba lagu kala fiicnaado iyo xagga akhlaaq ahaan wey. Khiyaaruhum fi ljaahiliya nasaban wa khuluqan. Khiyaaruhum fi lislaami weeye, muxuu isku darsaday? Howlihii hore uu wato ugu dar islaamnimo, laba uu wato nasab wanaaga iyo dhaqan wanaaga islaam ugu dar, mid afraad ugu dar idaa faqhu, markay diinta gartaan. Alislaam walfiqhu waa laba shay. Inaad diinka islaamka soo gasho oo shirkiga ka soo baxdo ood horta tawxiidsato ood ummadda ku soo biirto waa xubin culus. Fahmu diinna waa xubin labaad. Diinka inaad fahanto maqaasidiisa, xikamkiisa, axkaamtiisa, Ilaahay wuxuu kaa rabo aad ku hagaagtana waa xubin labaad. Idan labadaa afartaa shay baa lagu kala wanaagsan yahay, laba fi ljaahiliya ah iyo laba fi lislaam ah. Afar qaybood ba meesha ka soo baxaysa. Idan maxay ku gabagabooday? Ka soo tago jaahiliya naga badaay, waa maxay? Alislaamu walfiqhu buu nasab iyuu ku xidhan yahay karaamadu hadda. Alislaamu walfiqhu, inaad Ilaahay u hoggaansato, addoon noqoto, diinkanaad fahanto, labadaa qodob waxaa ku xidhan alkaraamatu. Idan alislaamu walfiqhu maxay noqotay? Waa atqahum bay u laabatay. Meeshii uu nabiga ka soo bilaabay ay wadaaduhu marka hore ka soo dhaqaaqeen buu nabigu dib ugu celiyey. Ilaahu loo hoggaansamo, diinkiisana la fahmo, macnaheedu maxay noqotay? Waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, alkhawf min aljaliil walcamalu biltanziil walqinaacatu bilqaliil والاستعداد ليوم الرحيل، العمل بطاعة الله على نور من الله رجاء ثواب الله وترك معاصي الله، وترك معاصي الله على نور من الله رجاء مخافة عذاب الله. Halkaasay u laabatay. Sheekhu wuxuu uhi faqhu bidami lqaafi, qaafkoo la godo, caala mashhuuri, sida caanka ah. Niman kasriyana waa jiraan, niman kordhabana waa jiraan, wuu ogi sheekhu. Wa xukiya kasruha, in la hoos dhigo oo faqihu la yidhaahdana waa la sheegay buuhi. Xukiya ay nuqila, waa la soo guurshay. Waxaa weye ay calimuu axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa markay ogaadaan oo ku dhaqmaan wey. الثاني xadiidka labaad ee baabka taqwada ku yimid, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu can nabi sal lay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu. Xadiidkan waa mukhtasarun min xadiiثin طawiilin nasiyahu man nasiya waxafida man xafida wajahila man jahil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam istaagay bacda alcasr, mimbarkiisi buu ka istaagay, waanuu bilaabay ilaa qoraxdu baalka dhigaysa dhowaatay buu nabigu hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid wuxuu yidhi maalinkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegey wax adduun iman doona, wixii dhici doona, waxa lagu beeqaami doono, meesha lagu dambayn buu nabigu dul maro, waxba uusan ka tegin. Aakhiri adduun buu nabigu maalinkaa waa koobay. Xafidahu man xafida wa nasiyahu man nasiya. Waxaanu isla dheernahay buu yidhi xadiidkii maalinkaas socday oo khudbo 2 saac iyo badh ah, way ka badan tahay. Madiine casarkeedu waa aragteen, 9 saac baa la tukanayaa. Maqhribkan wuxuu gelayaa 6da iyo badh iyo meelaha iyo daqiiqadii dhowr iyo toban, waa 3 saac iyo badh wax ku dhow wey. 3 saac buu nabigu taagnaa oo hadlayay, hadal kala dhigdhigan oo aakhiri adduun nabigu ka hadlay. Xudayfa asna ka hadlay, wuxuu yidhi xadiidkii uu ka qabtay maalinkaabuu gooni kolba intuu xifdiyay buu ruuxu sheegaya. Ila hadalku waa jumal aan isku xidhnayn wey, kalaam taamoo dhammaystiran wey. Intanuu ka soo gaabiyey hadda Sayidina Abu Saciid Alkhudri. Nawawi baana sii gaabiyey xadiidku, xataa Muslim soo ka dheer buu ku jira, intaan ka dheer buu ku jira, ee intanuu soo doortay. Addunyaa, adduunyadu, muslimiinay, xulwatun, way macaan tahay, qalbigaa jecel oo carabkaa jecel, waa la dhadhansanayaa. Xulwatun, way macaan tahay, khadiratunna, way cagaaran tahay. Nabigu wuxuu isku daray allownu waatacmu. Midab nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam midabaha midka ugu zuulid badan ee ugu degdeg badan inuu baaba'o. Suma caleenta iyo dogaaddu markay tegaadu soo baxdo, roob ku dhaco, adduunku waa cagaaranayaa. Maalmo kadibna Waa galaangelin weeye. Boodh baa ka kacaya, takar baa ku leefaysa, lagu kala tag. Ina addunya, adduunyadu, xulwatu, way macaan tahay, ziinada iyo birbirkeeda way ku dagi, ha ku kadsomina wey. Laa takhtaruu bidunya wa ziinataha wa alwaanaha wa zakhrafataha wa zahrataha, iska ilaaliya. Khadiratun, cagaaran. Wa ina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, mustakhlifakum, kii idin daynhaya, idin wakiilinhaya wey inaad maamushaan adduunkaas. Mustakhlifakum yajcalukum khulafaa, ay muluukan wasaasatan wa mudaraa'a wa umaraa'a, idinkaa maamulaya. Fiiha, fi dunya. Muxuu alla idinku dayn? Inii jacalun fi ardi khaliifatan wayahad. Fayandura, liyandura waa riwaayo kale. Fayandura, rabbi wuxuu eegayaa kayfa tacmaluun, saad u shaqaysaan iyo waxa kayfa tatasarafuuna fiiha. Ma khayr baad ku dhaqmaysaan iyo wanaag? Ma Allaad ka cabsanaysaan? Ma xadhkiisii xuduuddiisii baad ku tumanaysaan? Ma Ilah baad ku gacansaynaysa, ku caasigaroobaysaan? Ma Allaad adeecaysaan? Rabbi waa fiirinaya. Fayandura kayfa tacmaluun. Waxay dhah bacdu salaf: wa hada raddun cala almurji'ati. Quluubtiinu alla fiirina ma dhihina, nabigu wuxuu yidhi tacmaluun, alcamal. Haddaba hadday sidaa tahay, fattaqu dunya. Adduunyadu hadday macaan tahay, maxaa macaan, maxaa lagu yaqaanaa? Waa lagu dagmaa, waa lagu dagma. Kiniin khadhaadh baa korka waxaa lagaaga marin in yaroo macaan, waad laqi, waad mudmuudsan. Haddaad macaanka dhammaysatana khakh buu noqonaya, kadib biyaad kula ordi. Macaanku waa macaan jecel ha noqonina wey, macaan jecel quuri waaye bahlayso ma taqaanaan oo bakeeriga geli oo kiliga gantada ka geli oo imtixaan oo hawsha dhan kharibahay, wixii uun macaan un raaca. Marka quraanjo ha noqonina. Fattaqu dunya, adduunya iska ilaaliyo bidhbidhkeeda iyo dhalanteedkeeda iyo macaankeeda yarkeen daahaynin, een raandhiiska lahayn, een waaraynin, een mustaqbal lahayn, ha ku akadsoomina. Wattaqu nisaa'a, dumarkana iska ilaaliyo, ka cabsada, iska dhowra. Waa cadfu khaasin calaa caam, cadfu khaasin calaa caam litanbiihi cala fitnatihi, lilihtimaami bihi. Annisaau wa min addunya wa naxnu min addunya, soo sidaa ma aha? Nabigu addunya iska ilaaliya, kadibna gooni wuxuu u sheegay dumarkii. Dadka si guud loo wada sheegay, ruux baa gooni loola bixi, mudnaan uu mudan yahay ama kadigid gooni uu mudan yahay. Waxaad dhihi tuugta iska ilaaliya oo hebelna iska jira, waa midka ugu khayr daraa matalan ama ugu dhib badnaa, ama lama ogo inuu tuug yaho, waxaa lamadu awliya Ilaahay hoostu kaa xaabiraya litanbiih. Wattaquu nisaaa, dumarna iska ilaaliya. Maxaa nabi Allow dumar la iskaga ilaaliya? Faina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitnowga ay ku fitnowday diinkooda kii ugu horreeyey wuxuu ahaa kaanat fi nisaa, dumarkay ahayd. Dumarka reer Banu Israa'iil niman ahlu khayr oo fiican oo wanaagsan bay waaga hore ahaayeen. Fitnada u horreysay diiniyada gashayna dumar bay ka bilaabatay. Ninkii khayrkii loo xiro maxaa la yidhi? Adiguna soo qoyso. Reer Banu Israiil idinka awood badnaa oo idinka ambiya badnaa oo idinka cimri dheeraa oo kumaankum sana soo jiray ayay yaa dumar ku fitnoobay, idinkuna iska ilaaliya wey, wadada ha marina. Hawsha marka aad buu nabiga ugu digay alayh sala slam. Xadiidkii Cali marfuucan waxaa ku yimid inuu nabigu yidhi: akhwafu ma akhaafu calaa ummati, cinda Axmed, cinda Axmed, waana xadiid qawi ah, akhwaf ma akhaafu calaa ummati annisaa'u waalkhamru. Waxa fidnooyinka aan ugu cabsi badnay ummadayda aan uga baqay waxaa inay ku fidnoobaan dumar iyo maandooriya, daraagis. Adduunka hadda waxa rogaya waa maxay? Gaala markay rabaan ummada inay rogaan oy dhaqankooda ka bedelaan oy diintooda ku tuntaan oy waxba yahay ka dhigaan iyo dameero iyo dabaalla ka dhigaan, maxay isticmaalaan? Dumar iyo daraagis. Nafs shay. Nabiga inoo sheegay: akhwafu ma akhafu calaa ummati, xadiidu Cali marfuucan fi Musnad Axmed waghayrih, annisaa'u waalkhamru. Labaduba maxay keenaan? Ninka caaqilka xakiimkay safiih ka dhigaan, safiih. Dumarku waxaa weye waa la jecel yahay, naftaa jecel, rag waa u iilanayaa, waa la isku laynayaa, waxaa weeye xaggaa loo ilanayaa, wadnahay kaala baxayaa, waxaad diidi karta ma jiro. Waxay dheheen Soomaali hee, nimay naagu waddo iyo Iyo ritirti wada midna kaama leexdaa. Riti hadduu riti soo qaniino oo uu soo caydhsado, derbigan uu jiidhayaa, meeluu ka leexna ma jiro. Shirki raggii fadhiyey, raggii geeloo dhan buu jiidhaya, geeduhu jiidhaya, waxaana uga dana caydhsanaya. Caawa markaad dheelmato, hadday islaantu reer kugu dirtana oy ku qudayso oy kugu kilkiliso, aroortii waxaad sugi waaye intuu waagu ka baryahayo, reerka war baa gelahaya. Haweenku waa musiibo. Sida loo hadlo, wax loo diro, waxaa weeye ragga way kaga qiimo badan yihiin, way kaga daran yihiin. Mushkilaadka sida loo xalliyo, go'aanka degdega ah. Waxay dheheen markay ku halqabso Carraweela gabadheeda la dardaarantay, dheheen, "Hooyo, ninkii baa ku dhibanahaya, maxaan sameeyaa?" bay tiro. Ninkeedii bay kala talinaysa. Waxay tiri, "Hooyo, markaad rabto ninka inaad wax ka beddesho ama reer aad ku dirto, giligili u hadal horta. Haddii lagu gartana oohin ku gadaangad," bay tidhi. Kaartadii aad wadday, mashruuci iyo mu'aamaradii shirqoolka, hadduu odaygu kugu fahmo, maanaad taa igu jeeda ilmaba isla barooray tiri. Oo markaad oydo na raallahu, ninkaa shaqan ka qaban hayaay. Waa taqaanaa dumarka howlahooda, sheeka caruureedka waad garanaysaa. Almuhim, faina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Dumarkay ka bilaabatay. Dumarku waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa qayb bulshada ka mid ah, waa jeexeenni. Inama annisaa'u, nabigu wuxuu uhi, shaqaa'iqu alrijaal, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Nicmooyinka adduunyada waxaa ka mid a gabadh wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo. Dumarku waa khayr, laakiin waa shar iyo khayr meel ku wada yaallo, u baahan in la tarbiyeeyo oo waqti lagu bixiyo si khayrkooda uga bato sharkooda. Waa caamil xoog badan oo laga maarmaynin. Laa takrahu albanaat fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat, xadiid xasana wadana daciifiyeen. Dumarka iyo gabdhaha yaan la kohsanin. Nabigu wuxuu uhi waa wehel qaali ah. Fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat, waa wehel qaali ah wey oon laga maarmaynin, waa lafdhabar. Lafdhabartaa marka hadday kuu hagaagtana, adduunka dhan waa inoo hagaagayaa. Hadday naga aafoobaanna, wax inoo hagaagi ma jiro. Rag muxuu hayaa? Waa ordaa, waxunbuu keenaa biila. Reerka haweeney baa maamusha, carruurta iyadaa tarbiyaysa, ragga la keri ayagaa soo kiciya. Kuwa bukhalada ee reerkan qaranka ka qaadi weyna gabdhan u diraa. Soo sidaa maaha? Dagaalka hadda marka la gelayo, Soomaali islayn jirtay, ninkan markaan ka baqay inay soo cararaan nimanka fulayada oo dagaal geli waayaan, gabdhaha waxaa loo dhiibahayaa dheriye iyo catir baa loo dhiibi. Biyana way wada wayna allaas dagaalka ayaa ku gelin. Kii cararna waxay marinhayaan catir iyo wax madow si hadhow loo garto inuu soo carar, dhabarkay kaa marinhayaan, kala hadhi mahayaan. Maalinkay Qurayshna baabiisay yowma Uxud, yaa nugu laayey? Haween baa nugu laayay heesahaya. In taqbaluu nucaaniq aw tadburu nufaariq firaaqa khayra waamiq bay tiri. Hinde gabay baa la qaadahaya, raggi baa durbaan baa loo garaacaya, waa la asal mashxaradii. Oday haweeney arkaya mashxaradiisa ma soo laabanhayo. Hiblaa joogta soo maaha, waa ka sii daynaya. Waagan xerta inaan suufiyada inay xadrayn jira, hadday gabdhuhu allaasaan markay baashu isku dhacdo, waan isii kala jeexi jiray. Haweenku judba aan jirinna waa iska keeni jir inaad jodbootay caaca. Marka howluhu dumarku wax la arkay ma aha, saad moodaysaan ma aha, waa xubin aan laga maarmaynin. Intaa waa kaftankaygii. Marka waxaa weeye, dumarku waa muhiim jiddan in waqti lagu bixiyo, la hagaajiyo waa laazim. Haddaan waqti lagu bixinno ay hallaabaan, waxba inoo dhaqmi maayo. Taa ogaada. Tiibu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Ibn Cabaas isagu wuxuu yidhi: lam yakfur man kafara min mada. Waa mawquuf min qowlihi, kii xadiidka Cali marfuuc buu ahaa. Lam yakfur man mada mima, cafwan, lam yakfur man kafara miman mada ila min qibali الnisa, wa kafara man baqiya min qibali الnisa. Wuxuu taariikh markaan fiiriyey, ummadihii hore halaagsamay dhanka dumarka laga soo galay, kuwii dambe ayaguna halaagsamay diinkooda ku tuntayna dumar baa laga soo galay. Hawsha waa in waqti lagu bixiyo. Wadaaduhu, mujtamacaadku waa in dumarka ay dhisaan akhlaaqdooda, diintooda, waqti la siiyo si loogu baxsado. Ayadaa warshad ah wax soo saaraysa. Waxaad kaloo waxaad marka halaag wuxuu ka yimid, midna waa mid taariikhdu wadaadduhu sheegaan. Waxay dhaheen taariikh ahaan reer Banu Israa'iil fitnada ugu horreysay diina ku bilaabatay waxay ahayd nin baa gabadhu adeerkii dhalay doonay.
Ama ninbaa in adeerkii gabadh ka doonay, gabadhii baa loo diiday, waxa lagu siin mahay. Wuu baryotamay, xaguu ka wareegay, wax walbuu keena waa laga diiday. Ninkii u diiday buu dilayba, gabadhina wuu guursaday. Fitnadii halkaa ka bilaabatay bay ku rogmadeen. Laakiin waxaa kaaga filan xadiidkii Mucaawiya fi saxiixayn baa kaaga filan inuu ahaa fitnadu fitna khuluqiya ahayd oo diini ah, ijtimaaci ay ahayd, oo ijtimaac baa ku yimid, fasaad khuluqiya oo dhaqan diinada ku yimid. Dumarkooda waxay bilaabeen atacari iyo zuur, inay isqaawiyaan, madaxa buruka gashadaan, timahoo tima ku xidhaan, kaba dhaadheer oo qob qob yidhaahdo oo ragga soo jeediye ay xidhaan. Ayagii baa diiniyan fasahaaday. Sayidina Mucaawiya Madiinayin xilligu khilaafka ah wuu ka khudbeeyey Madiina, wuxuu ku arkay iyo Maka iyo dumar timada timaan ku xidhahaya. Xadiisu nabiga ka maqlay buu u sheegay. Waxaa ka mid ahaa halaagga ugu horreeyey reer Banu Israa'iil ku yimid ee diin ahaan ay halaagsameen waxay ahayd xiina ittakhada haadihi nisaa'uhum waslu shacri bishacr, tima tima lagu daro. Kenyana waxaan tahaynba kama socdoba, waad garanaysaan bay ila tahay. Idan diintoy ka fogaadaan baa laga hadlayaa. Naf la dilay ma ahayn waxay fitnada, fitno diineed oo dumarka ka bilaabatay oo xagga cawradooda iyo is-asturkooda ah ayay ahayd, iyo zuur iyo timo ay timo ku daraan iyo barfuunno ay isku shubaan iyo kaba ay dheeraystaan. Xadiid baa macnaha ku yimid. Haddii marka dhankii khuluqii diiniga ah dumarku uu baaba'o, ragguna waa raacaya, waa laazim, waa laazim. Meelaad xaggeed u baxsan wixii kugu wareegsan gabdhahaadii, haweenkaadii, dumarkaadii, dadkoo dhan ba hadday dumar kaa fasahaadaan xaggeed ku hadhi? Wadaadun waxaan noqonoo asagu keligii tusbax la fadhiya masaajidka, markuu noqdona dab iyo naar dhex galahaya. Haddii laakiin uu dumarku kuu hagaago, waxaa weeye Sayidina Ibn Cabaas fi Saxiix Bukhari aktharu khayruha aktharuha nisaa'an. Ummadda waxaa u khayr badan dadka u dumar badan. Dumarku waa muhiim jiddan, laakiin waa markay ina hagaajisan yihiin. الثالث xadiidka saddexaad, can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu annabi sal slam qaala kaana yaquul, nabiga ilahi wuxuu odhan jiray: allahuma inii asaluka alhudaa. Oo fiirso hadda, suubanihii afdalu khalqi illah cala alidlaaq, cala alraajix min aqwaali ahli ilcilm, ayaa wuxuu ilahi weydiisanaya alhudaa. Allahuma inii as'aluka, alla waxaan ku weydiisanaya alhuda, hanuun, toosnaan baan ku weydiisanaya. Alhuda iyo hadyi waa isku mid, waa macaani isku dhow. Watuqa, alla ka cabsi baan alla ku weydiisanayaa. Alla ka cabsi iyo taqwana haddaad soo marteen waxa lagu qeexay. Waalcafaafu, dhowrsanaan baan ku weydiisanaya. Alcafaaf, cafaafku waa atanazuhu cama laa yubaax, wax aan bannaanayn ama gobonnimada aan ahayn oo laga sarrigtaa la yidhaahdaa alcafaaf. Alcafaafu waalcifatu waa macnan waaxid, waalhuda waalhadyu waa macnan waaxid, waa atanazuhu cama laa yubaaxu walkafu canhu, waxaan bannaanayn ama laga habboon yahay ood ka dhowrsato ayaa cafaafka la yidhahda. Waalghina, hodontanimo iyo tanaad xagga qalbiga. Alghina huna waa ghina nafsi, ghina nafsi walistighnaau cama fi aydi nnaas, dadka gacmooda waxa ku jira inaad ka dhowrsato ood ka deeqtoonto ood iska ilaaliso oo waad baahan tahay aadan isdhihin. Afartaa shay mise waa saddex? Afar: alhuda, altuqa, alcafaafu walghina. Yuu Ilahay ka bari jiray subar. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka soo saaray. Ama alhuda, hadda kahor baynu soo sheegnay, afar martaba uu leeyahay, saddex afar darajo uu leeyahay hanuunku. Haddii kitaabka Ilahi lagu sheego iyo haddii sunnada lagu sheegaba afar waaxood buu noqdaa. Wadaadaha qaarkoodna 10 bayba gaadhsiiyaan, laakiin afartaa xun baa u waaweyn. Hanuunka koobaad waa hanuun caama, alhidaaya alcaama la yidhahdaa, lijamiici albashariya waalkaa'inaat alxaya. Noolo kasta Ilaahay waa hanuuniyey. Sabix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahadaa. Alkhalqu waltaqdiir, bacdaha maxaa yaalla? Alhidaayatu waltacliim, alhidaayatu waltacliim, alladii acطaa kula shayin khalqahu ثuma hadaa. Alhidaaya alcaama lijamiici alkaa'inaat, lijamiici alkaa'inaat alxaya iska dheh. Wax walboo nool Ilaahay hanuun guud buu siiye oo ah inuu ku hanuuniyo oo uu tuso oo Ilaahay uu ku ajajiyo wixii dheeftiisii iyo wanaaggiisii iyo xumaantiisa. Ilmaha markuu buduq soo yidhaahdo, haddaad qanjiirisood qandhufasto, wuu ooyahayaa. Haddii malab carabka afka loo mariyo, hadduu soo dhacaad, wuu malabsanhayaa, wuu malabsan.
Sumayda arag, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu dareensiiyey oo qalbigiisa ku dubay fitratan, dareen inuu dareemo ah, waxa dhibayana uu ogaado, waxa dheefiyana uu ogaado.